Allah u naxariistay, laba qof oo ka yimi magaalada Hargeysa ayay liqday badda magaalada Berbera. Labadan qof ee liqday baddu ayaa lagu kala magacaabi jiray Samiir Cali Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV u xaqiijiyey labada qof ee baddu liqday, Allaha u naxariistee, taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil, Aamin Maxamed Cabdi. Waxaana ka mid ah taliyaha hadalladiisa.
Iminka meydkoodii aan soo qaadnay saddex nin oo Hargeysa ka yimi, gaadhi Nooha ah wata. Saddexdaa nin ee Hargeysa ka yimi ee gaadhiga Noohada ah wata way wada socdeen. Laba nin ayaa go'ay. Labadaa nina go'ayna waa la aqoonsaday eheladoodii. Labada ninba waa la garanayaa, waa laba nin oo reer Hargeysa ah. Eheladoodiina Berberna way joogtay, Hargeysana way joogtay. Waa saacaddoodunba dhammaatay, saacaddoodunba dhammaatay. 24-ka saacadood dadku way yimaadaan jimcayaasha iyo xilliyada haledhac noo sheegay Miir Cali Cabdi iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi. Labadaa nin waxaa la socdaa saaxiibkood oo Hargeysa ka soo raacay oo isagu wax laalo wuxuu qaba aan jirin. Ninkaasaa noo sheegay, isku xaafadna ahaayeen. Dhakhtarka tallaagadaanu ku ridnay. Labada ninba waa la garanayaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaanu ka taxsadeennaa boqolkiiba, waxaanu ka taxsadeennaa ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo hadday xaasas lahaayeen intaba waanu ka taxsi garanaynaa. Anigoo ah howlgelinta gobolka Saaxil booliska, xoog baanu uga taxsanaa insha Allah Abdullaahi Kariim.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.